Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Talaadaha, bisha Abriil ay sii gelay 8, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu kulan xasaasi ah la qaatay wakiilka dowladda Ingiriiska u qaabilsan Somaliland, islamarkaana waxa uu kala hadlay arrimo xasaasi ah oo ku saabsan xiisada gobolka iyo sidoo kale sida Soomaaliya xilligan ay ugu horinayso colaad cusub markaasi deegaanada Sool iyo Sanaag. Kadib imaanshaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku imaanaya magaalada Laascaanood, Somaliland waxay bilowday markaasi inay dhaqaaqyo diblomaasiyadeed ay sameyso, islamarkaana ay caalamka markaasi ku dacweyso dowladda federaalka ee Soomaaliya, qaabka markaasi xilligan mar kale ay dagaal uga abaabulayaan gudaha markaasi gobolka Sool iyo sidoo kale meelo kamid ah markaasi gobolka Sanaag. Iyo waxaan eegi doonaa sidoo kale xukuumaddii hore ama mucaaradka haatan oo iyo weliba muxaafidka oo isku haysta gobolka Sool, islamarkaana guud ahaanba isku eedeynaya wixii halkaasi ka dhacay. Waxaa ka hadlay saacadihii ugu dambeeyey markaasi wasiirkii hore ee xiriirka golayaasha Cabdinaasir Buuni, haatan afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Kulmiye, waxaana uu sheegay in ay markaasi guud ahaan ay ku wareejiyeen xisbiga Wadani gobolka Sool markaasi qeybo ka mid ah, islamarkaana waxaa horey eedeyn ugu jeediyey markaasi oo tilmaamay in magaalada Laascaanood ayna ku jirin gacanta Somaliland, oo haatan markaasi gacanta Somaliland ay ka baxsan tahay. Haddii gacantada markaasi ay ka baxsan tahayna, meeshu markaa ciddii doonto ayaa tegi karaysa ama imaan karaysa. Marka Somaliland wax guud ahaanba xilligan kaga xidhan magaalada Laascaanood ciddii imaanaysa ma jirto, balse waxaa laleeyahay waxaa markale laga cabsi qabaa in dagaal xoogan uu ka dhex qarxo labada dhinac maalmaha soo socda. Dhaqaaqyo ciidan ayaan la dareemaya markaasi haatan goor horeba, xilli ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu halkaasi kusoo fool leeyahay. Iyo wararka naga soo gaadhay magaalada Addis Ababa, safiirkii dowladda Yuhuudda u fadhiyay markaasi magaalada Addis Ababa ayaa maanta si xooga looga saaray gudaha dhismaha markaasi aqalka Midowga Africa, halkaasi oo ka socday markaasi shir. Ayaa la tilmaamay in uu markaasi iska soo dhex fadhiistay safiirka markaasi Yuhuudda, kadibna si xoog ayaa looga saaray goobta, isagoo lagu amray in guud ahaanba uu banaanka uga baxo dhismaha. Haddaba wixii maanta ka dhacay markaasi dhismaha Midowga Africa ayaan eegi doonaa, iyo wixii lagu sameeyey markaasi safiirka Yuhuudda iyo wuxuu halkaa uu kasoo doonayba, iyo shirka halkaasi ka socday waxyaabaha looga hadlayay. Iyo waxaan eegi doonaa dhinaca kale, waxaa ka hadlay markaasi geerida Allaha u naxariistee Jenaraal Sheegow madax sare oo kamid yahay ama ay kamid yihiin labadii madaxweyne ee hore, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ka hadlay xilli magaalada Muqdisho uu ka socdo dibadbax aada u ballaaran caawa oo halkaasi uu ka dhacay. Waxaan eegi doonaa guud ahaan xilligan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale abaabulka ay sameynayaan beeshaasi Jareerweyne ay ku doonayaan inay kaga dhiidhiyaan markaasi wixii ku dhacay Jenaraal Sheegow. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Waxaa kulan xasaasi ah ku yeeshay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale wakiilo ka socday dowladda Ingiriiska, ugu horreeyay markaasi madaxa xafiiska dowladda Ingiriiska ee Somaliland. War-saxaafadeed lagu daabacay markaasi xafiiska madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu qornaa sidan: Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa qasriga madaxtooyada kulan kula yeeshay madaxa xafiiska dowladda boqortooyada Ingiriiska oo ay markaasi wehelinayaan xubno kamid a markaasi xafiiskaasi. Waxaana ugu horeeyey Mudane Elias Malik iyo weliba madaxa cusub ee markaasi loo magacaabay isla xafiiskaasi, Marwo Louis Hancock, iyo mas-uuliyiin kale ayaa markaasi kamid ahaa mas-uuliyiinta la kulantay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Kulankan ayay ujeedadiisu ahayd sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka soo jireenka ee u dhexeeya labada dal iyo sidii loo adkeyn lahaa wada shaqeynta labada dal ee Somaliland iyo Ingiriiska. Madaxa xafiiska boqortooyada Ingiriiska ee Somaliland ee xilka kasii degaya, Master Elias Malik, ayaa madaxweynaha baray madaxa cusub ee ku-xigeenka xafiiska Ingiriiska ee Somaliland. Waxaa kale oo markaas Somaliland ay uga mahadnaqday sida markaasi ay guud ahaanba usoo dhaweeyeen, wuxuuna bogaadiyey dadaalada nabadeed ee ay wado xukuumadda cusub ee uu hogaaminaya madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Mudane Elias ayaa ugu hambaliyey markaasi sida joogtada ah ee ay uga go-an tahay xukuumadda Somaliland dhaqangelinta hanaanka dimuqraadiyadda, waxaanu carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay cid kasta oo guud ahaan markaasi xilligan Somaliland ay dooneysa inay la heshiiso ama markaasi ay kala tashato howlaha markaasi guud ahaanba dib u heshiisiinta. Qodobadii ugu muhiimsanaa ee laga wada hadlay kulanka waxaa ka mid ahaa xoojinta xiriirka labada dhinac, iskaashiga dhaqaalaha iyo maalgashiga, amniga iyo xasiloonida gobolka, isweydaarsiga aqoonta sare iyo weliba waxbarashada, taageerada dowladnimada iyo weliba horumarinta bulshada. Howlwadeennada xafiiska Ingiriiska ee Somaliland ayaa muujiyey xiisaha ay u qabaan Sahminta fursadaha maalgashi ee xagga ganacsiga, tamarta iyo weliba in la cusboonaysiin karo arrinkaasi. Waxaa si wada jir ah loo ballan qaaday in si dhow markaasi looga wada shaqeeyo arrimaha mudnaanta leh Somaliland iyo mandaqadaba, iyo weliba sidii dhabaha loogu xaari lahaa iskaashi adag oo faa'iido u leh labada dhinac, sidii kor loogu qaadi lahaa horumarka. Arrimaha markaasi laga wada hadlay waxaa sidoo kale ku jiray mandaqada iyo sidoo kale xaaladaha xilligan ka jira iyo sida dowladda Soomaaliya markaasi ay durbaan colaadeed u garaacayso oo ay uga garaacayso markaasi gobolada bariga Somaliland, gaar ahaana gobolada Sool iyo Sanaag. Xilli ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu sheegay in magaalada Laascaanood uu kusoo wajahan yahay. Waxaa haddaba dowladda Somaliland ay bilowday dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed oo ay doonayso in caalamka ay ugu sheegto sida haatan dowladda Soomaaliya horena ay uga dambeysay dagaalkii Laascaanood ka dhacay, haatana markaasi ay durbaan colaadeed oo kale markaasi guud ahaanba ay u garaacayso. Waxaa sidoo kale ay Somaliland isku xidhaysaa dagaalkii ka dhacay Laascaanood iyo haatan dhaqdhaqaaqyada ay bilowday dowladda federaalk ee Soomaaliya inay isku xidhan yihiin, oo hore markaasi dagaalka dadka faraha badan ay ugu dhinteen in mas-uuliyadeedu ay qaadayso 100% dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaama magaaladaasi oo nabada markaasi ay duulaan kusoo qaaday Soomaaliya, islamarkaana ay ka bixisay gacanta Somaliland, waa sida ay Somaliland ku doodeyso. Haddaba waxaa haatan ay mar kale sheegtay Somaliland in ay dowladda Soomaaliya kusoo laabatay oo ay dooneyso colaado cusub in laga abuuro gobolka iyo deegaanadaasiba. Waxaana qaar ka mid ah safiirada markaasi Somaliland ay la kulantay ay guud ahaanba qireen in arrinkaasi ay wax ka jiraan, dowladda Soomaaliya ay kala hadli doonaan in guud ahaanba la hakiyo safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo halkaasi ku tegayo. Waxaa la leeyahay markaasi wararka haatan soo baxaya waxaa bilowday dhaqdhaqaaqyo aada u ballaaran oo ay wadaan wakiilada caalamka qeybo ka mid ah, kuwaasi oo ku khasbaya in guud ahaanba uu joojiyo ra'iisul wasaare Xamse safarka uu doonayo inuu ku tago magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca kale, haddii aan eegno wararka naga soo gaaraya magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Etoobiya, waxaa maanta markaasi ka qabsoomay kulan la yaab leh kadib markii xubno ka mid a markaasi guud ahaan Midowda Africa oo halkaasi shir ku lahaa uu soo dhex fadhiistay safiirka Yuhuudda markaasi u fadhiya halkaasi. Waxaana la tilmaamay in guud ahaan si xooga looga saaray xarunta Midowda Africa. Waxa uu doonaya markaasi inuu dhegadhegeeyo waxa halkaasi ka jira iyo guud ahaanba markaasi arrimaha ay ka wada hadlayaan. Kadibna waxaa loo sheegay inuu goobta si deg deg ah uu uga baxo, maadaama uusan haysanin markaasi idan ama amar uu halkaasi kusoo fadhiisan karayo. Si kasta oo xaalku ahaadaba, waxaa la tilmaamay in Yuhuuddu mar walba markaasi inta badan shirarka ka dhacaya markaasi Midowda Africa magaalada Addis Ababa waxay u haysatay markaasi guud ahaanba ogolaansho aan dhicin oo ay inta badan ku tegi jirtay shirarka ay Afrikaanku ku leeyihiin magaalada Addis Ababa. Balse haatan maamulka cusub ee imaaday ee uu hogaaminayo Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirkii hore arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti, haatana guddoomiyaha Midowda Africa, ayaa waxaa la sheegay in ay uu ku imaaday markaasi arrimo kala duwan oo guud ahaanba isbedel ah, isbedeladaasina ay keeneen in guud ahaanba laga joojiyo safiirka markaasi dowladda Yuhuudda in uu halkaasi uu iska soo dhex fadhiisto. Waxaa halkaasi ku shirsanaa markaasi qeybo ka mid ah wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada Africa. Arrimo xasaasi ayaa laga wada hadlayay oo ku saabsan masiirka Africa iyo sidoo kale guud ahaanba xilligan dhaqaalaha ay dowladaha reer galbeedku gooyeen iyo sida Africa markaasi mowqifka ay qaadanayso iyo markaasi guud ahaan sida la isugu haysta siyaasadaha Africa iyo dhibaatooyinka Africa markaasi ay wajahayaan. Waxaana ay doonayaan markaasi Yuhuuddu inay halkaa ay fadhiistaan oo ay markaasi Maraykanka u basaasaan iyo wadamada kale ee reer galbeedka oo ay xogta u gudbiyaan Afrikadii halkaas ay ku shiraysay, waxaana ay ka hadlaysay ay doonayaan markaasi inay dhahaan, balse waa laga diiday. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaray magaalada Muqdisho caawa waxaa ka dhacay banaanbax aada u weyn oo ay markaasi dad shacaba ka qayb qaateen iyo sidoo kale fanaaniin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, kaasi oo dowladda Soomaaliya ay soo aawushay, islamarkaana la doonayay in lagu taageero ciidamada xoogga dalka sida markaasi la sheegay. Waxaana shacabka la tilmaamay ama guud ahaanba lagu sheegay inuu ahaa kacdoon shacab oo shacabka Muqdisho markaasi ay sameeyeen caawa, islamarkaana ay ku muujinayeen in kooxaha argagixisada ay kasoo horjeedaan oo guud ahaanba ay markaasi taageerayaan dowladda iyo ciidanka xoogga dalka. Xilli magaalada Muqdisho uu yaallo meydka Jenaraal Sheegow oo caawa markaasi ku geeriyooday magaaladaasi Muqdisho, islamarkaana xadhigiisii horeba la isku haystay, haatanna la leeyahay cadaalad darro badan ayaa ku dhacday, islamarkaana isagoo aan helin cadaalad ayuu sidaasi ku geeriyooday. Waxaa ka hadlay geeridiisa madaxdii hore ee Soomaaliya soo martay oo ka mid yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba Farmaajo. Waxaana ay sheegeen markaasi guud ahaan Sheegow inuu ahaa nin usoo shaqeeyey Soomaaliya, islamarkaana wax badan kasoo qabtay la dagaalanka kooxaha argagixisada ah.
Waxaana ay tilmaameen in guud ahaanba uu ku suntanaa nin in badan lasoo dagaalamay kooxahaasi, balse aan helin markaasi wixii uu mudnaa. Sidoo kale waxaa ka hadlay geeridiisa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, oo isaguna markaasi tilmaamay in uu tacsi u dirayo guud ahaan sarkaalkaasi iyo qoyskiisa. Waa maalin kale oo aan weynay sarkaal qiimo badan oo waqti badan geliyay dadaalada dalka looga xoreynayo kooxaha khawaarijta ee caadaystay daadinta dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Waxaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka iyo qoyska iyo uu ka baxay uga tacsiyenaya geerida naxdinta leh ee ku timid Sheegow Axmed Cali, oo ahaa markaas sarkaal usoo halgamay difaaca dalka, dadka iyo diintaba, ayuu yidhi Xasan Cali Khayre. Madaxda kale markaas iyaguna sidaas ayay guud ahaanba ay markaasi uga tacsiideeyeen bulshada uu kasoo jeedo iyo sidoo kale guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Balse waxaa laleeyahay weli waxaa intaasi kuma filna, dowladda Soomaaliyana waxaa looga baahan yahay in guud ahaanba ay magdhow bixiso, maadaama uu gacmaheeda ku geeriyooday markaasi Jenaraal Sheegow, oo iyadoo dowladda Soomaaliya markaasi hayso oo ninkaasi geeriyo. Sidoo kale waxaa soo baxay warar tilmaamaya in ay codsadeen qoyska Sheegow in xabsiga laga soo daayo, islamarkaana ay dhakhtar dibadeed u qaadaan, balse dowladda Soomaaliya ka hor istaagtay oo ay arrinkaasi diiday, taasoo keentay in guud ahaan uu ugu dhinto isbitaalka Digfeer caawa, guud ahaan inuu heli waayey markaasi daryeelka caafimaad ee uu mudnaa ama u baahnaa. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.